Xildhibaanka aqlabiyadda golaha Koongareeska dalka Maraykanka Tommy Emmer ayaa guddida anshaxa ee Koongareeska ugu baaqay inay si qoto dheer u baadhaan hadaladii qeeldaafka ahaa ee ay horraatii toddobaadkan jeedisay xildhibaanad Ilhaan Cumar, kuwaasoo ku saabsanaa Soomaaliya. Mr Emmer ayaa daliishaday muuqaal si weyn u faafay, kaasoo muujinaya hadal af Soomaali ahaa oo Ilhaan Cumar ay ka jeedisay magaalada Minneapolis, kaasoo ay kaga hadashay taageeradeeda dalka Soomaaliya. Xildhibaan Tommy ayaa warqad si rasmi ah u qoray guddoomiyaha guddida anshaxa ee Koongareeska iyo xildhibaanada kale ee ugu sarreeya xisbiyada Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga ah, oo ay ka mid ahaayeen kuwa laga soo doortay gobollada kala duwan ee dalka Maraykanka. Xildhibaanada ayaa sheegay in xubintan Koongareeska ka tirsan, gaar ahaan bidixda fog, ay sheegtay hadal ay ku tilmaameen ereyo argagax leh oo ay daacadnimo iyo taageero buuxda ugu muujinayso danaha Soomaaliya. Xildhibaan Tommy Emmer ayaa sidoo kale Ilhaan ugu baaqay inay iscasisho. Mr Emmer waxaa warqadiisa ku sheegay in xildhibaanad Ilhaan Cumar aanay tixgelinin dhaartii ay u dhaaratay dalka Maraykanka, islamarkaana uu ahaa wax laga naxo oo aan u qalmin wax ay ku hadasho xubin si rasmi ah ay u doorteen dadka Maraykanku. Waxa uu intaasi ku daray in hadalkeedu xushmad darro iyo liidasho ku ahaa aqalka wakiilada ee Maraykanka, sidoo kalena uu dhirbaaxo wejiga lagaga dhuftay ku yahay dadka reer Minnesota ee ay matalayso. Xildhibaan Tommy Emmer ayaa qoraalka uu guddida anshaxa ee golaha u gudbiyey ku yidhi: hadalka Ilhaan ee ah in Soomaaliya ay wax walba ka horraysiinayso waxa uu cambaar ku yahay wejiga dadka ay matasho ee reer Minnesota. Waxaa loo soo doortay inay u shaqayso iyaga, sidaas darteed ha iscasisho haddii ay xishoonayso. Sida laga soo xigtay wargeyska The Washington Times, xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa isku dayday inay eedahaas caddaymaha leh iska fogeyso, iyadoo ku andacootay inay daacad u tahay dalkeeda Maraykanka. Hadalkan xanafta leh ee ka baxsan sharciyadda ay u dhaaratay ee Maraykanka ayaa waxaa toosh ku qabatay dunidana u iftiimisay Ambasador Roda Jaamac Cilmi, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, sida ay qortay shabakadda The Washington Times. Cartan Cabdalle, wararka iyo warbixinaha Sahan TV,